أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 233 ee ka mid ah Suurat Lbaqara. Yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna ha nuujiyaan, awlaadahunna caruurtooda, xawleyni 2 sano ha nuujiyaan, labadaas sanoo kaamileyni ee dhammaystiran. Daalika alxukmu, xukunka radaaca, liman ay u sugnaaday shaqsi, shaqsigoo araada doona an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadli axkaam la yidhaahdo axkaamu radaac, nuugmada. Axkaam dhan ayay cilmiga fiqiga ku leedahay, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiistana way ku soo aroortay. Nuugmadu marka waa laba qaybood: caruurta la nuujinayo in hooyooyinka dhalay ay xaqiiqa hooyooyinkii dhala yihiin, iyo in hooyooyin mushaar ku qaata oo ilmaha nuujiya ay noqdaan. Labadaas ay u qaybsamaan. Dadka Soomaaliyeed ma yaqaaniin cunuga hooyaan dhalin inay nuujiso, way yar tahay, laakiin xilligii hore ee waqtigii Carabta iyo waqtiga dambeba aadee loo yaqaanaa, oo xataa Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Xaliimatu Sacdiya gabar la yidhaah oo reemiyiga, yacni ree Sacad deganeed, ayaa nuujiday, uu soo barbaarisay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Hooyada hadday ilmaha nuujido shan nuugmo oo la yaqaano oo cunugu ku dhargana, sidii nasabkii oo kale ayaa ka dhalanaysa, oo wixiiba abtiriska xaaraam ku ahaa ayaa nuugmadiina xaaraam ku noqonaya. Hooyadaas marka wax nuujisay, wiilka ama gabadha ay nuujiday Hooyo xaqiiqay u noqonee, odagii qabay aabbu u noqonaa, ilmihii walaalay la noqonayaan, xataa adeeradii iyo abtiyaashii iyo wixii dhan way soo galayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama ay ka soo hadalnay axkaam fara badan oo dalaaqa, ayuu aayadan Ilaahay wuxuu ga hadlay axkaamaad radaaca ku sugan, lianna dood ayaa imaan karta hooyadii aabbaha hadday kala tagaan ilmihii nuujintoodii dooda ka dhalan karta. Marka axkaamaadka nuugmada ayaa Ilaahay nooga hadlay subxaana. Walwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna, ha nuujiyaan. Waa ficil oo khabar ah, laakiin bimacna alamri ah. Yatarabasnadii aan soo marnay, walmudallaqaatu yatarabasna ay ka dhigantay, way nuujinayaan, ha nuujiyaan wey, saas ka dhigantay. Walwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna, ha nuujiyaan. Kuwan waa kuwii xaqiiqaadka wax u dhalay. Awlaadahunna, caruurtooda ha nuujiyaan, xawlayni, 2 sano, labadaas sano kaamilayni ee dhammaystiran. Kaamileynka waxaa loogu daray marmarka qaar ah labada sano ayadoo wax ka dhiman yihiin ay dadku u yaqaaneen, oo waxaa la iska yidhaha aqamtu cindaka xawlayn, waxaan kugu nagaaday oon kula joogay 2 sano, laakiin waxbaa dhiman hadda. Laakiin labadan sano waa laba dhammaystiran wey. Labadaas sano oo Qur-aanku sheegay, yacni waxa weeye nuujinta la amray hooyada wax dhashay, amarkaasi waa amru nadbi wey, waajib kuma aha. Waa ka Ilaahay leeyahay daalika alxukmu, xukunka usoo qadaro mubtadaa, radaacaas liman ayuu u sugnaaday qof, qofkoo araada doona an yutima, inuu dhammaystiro alradaacata, nuugmada. Cunugan si fiican inuu u nuujiyo oo nuugmadiisa u dhammaystiro labadaas sano, waa labada sano oo cunugu uu caruur yahay, oo haddii xataa wiil yahoo kaadiyo, kaadadiisa aan la dhaqayn ee layska raacsiinayo. Laakiin ka yara qofku wuu nuujin karaa oo 9 bilood iyo bilo iyo maalmo iyo 2 sano ka yara, sanad iyo bar, intaba Ilaahay uu ogol yahay. Hooyadii marka haddii Ilaahay uu dul saaray labadaas sano, waa muddo 24 bilooda inay nuugmadii wado. Nuugmaduna waxay daciifinaysaa hooyada, ileen dhacaankeedii iyo jirkeedii ayuu dhuuqayaa ilmuhu. Ilaahay marka wuxuu la hadlay kan loo nuujinayo ilmaha dhalay. Wa cala almawluudi lahu, shaqsigii loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna, risqu lwaalidaat, hooyooyinkaa wax dhalay irsaaqidoodii, bilmacruufi uu ku irsaaqo si wanaagsan oo la yaqaano, iyo wa kiswatuhunna, kiswatu lwaalidaat, hooyooyinka wax dhalay u labisidoodii, bilmacruufi ugu labiso. Yacnii biil iyo baati ninka loo nuujinayo hooyada ku leedahay. Hadda sunnay noqonaysaa oo nugmadii inuu ku bixiyo. Haddii hooyada uu furana waajibay ku noqonaysaa, haddii xaas ay u ahaydna sidii ayay u tahay, oo xilligaa nuugmada inuu hooyada wax nuujinayso biilkeedii iyo labiskeedii macruufka ku bixiyo. Macruufka waxaa laga wadaa si tankiisa intii tabartiisu la eg tahay, zaa'idna ugu badi maayo oo waxaysan mudnayn ka buuxin maayo, kuna ciriirin maayo, si dhexdhexaada oo isaga tabartiisa ah ayuu ku irsaaqayaa oo ku biilayaa uguna labisayaa wey. Laa tukallafu, jumladan waa ka tacliili limaa qablahaa. Ninka ilmaha loo dhalay maxaa irsaaqada loogu waajibiyey? Maxaa dharka loogu waajibiyey? Yacnii intii tankiisa oo macruufka waa laa tukallafu. Ilaahay wuxuu yidhi lama dhibo nafsun naf ilaa wuscahaa, nafta taagteeda mooyaane laguma mashaqeeyo, waxay awooda wey. Shareecada dhan xataa Alla ka cabsigii, fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Laa tukallafu, lama dhibo oo lama mashaqeeyo nafsu naf ilaa wuscahaa, taagteedii iyo tabarteeda nafta mooyaane. Laa tudaara, ayaan la dhibin, waalidatun, hooyo wax dhashay, biwaladihaa, bisababi waladihaa, cunugeeda sababkiisa ayaan lagu dhibin. Walaa mawluudun lahu, aabba waa loo dhalayna, biwaladihi, bisababi waladihi, cunugiisa sababkiisa ayaan lagu dhibin. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay ha laga baqo. Waxyaalaha dadku ay yaqaaniin oo iska dabajiitanka Oo dhibaatada ah ha layska dhaafo. Dumarka qaar waxaa ku arkaysaa cunugii markay dhasho, ayadoo aabbihii dhalay ku xumaynaysa ayay u dhigaysaa wey. Markaasaa cunugii rafaad iyo masaasad iyo nugmala-aana ku dhacaysa. Aabbayaalka qaarna maxay samaynayaan? Islaanta hadday dhasho, ama ha qabo ama ha furee, warba uma haayo, caano uma gadaayo, ayadaa meelaha iska urordaysa, ayadaa deriska wax ka raaraadsanaysa. Haddii uu caano dhiibayana, wax yaroo ciriiriyahoo waxba gelin ayuu dhiibayaa wey. Taas waa xaaraan. Marka laa tudaaradan, haddii qiradan oo Caasim oo riwaayadan Xafso la kordhigo, yacni waxa weeye waxay ahayd waa nahyi wey. Laa tudaara, yaan la dhibin wey, yaan la dhibin, oo asalkooda waxay ahayd tudaarir ay ahayd. Marka labadii waa la isku idqaamay, kabacdi iltiqaa'u saakinaynka fatxa looga fakaday. Haddii qirada Abi Camr riwaayada Duuri la godana, laa tudaaru khabaray noqonaysaa, la dhibi maayo, la dhibi maayo oo khabar markaas ay isku bedelay. Laa tudaara, yaan la dhibin, waalidatun, hooyo wax dhashay, biwaladihaa, cunugeeda yaan lagu dhibin, oo aabbihii yuusan dhibaato u gaarsiinin. Walaa mawluudun lahu, kii loo dhalay oo aabbahana yaan la dhibin, biwaladihi, cunugiisa yaan lagu dhibin. Hooyadana cunugiisa maxay ku dhibaysaa? Wax uu tankiisa ahayn inay weydiido, inay tiraahdo ayadoo asaga ku xumaynaysa kuu nuuji maayo, qof nuujida u geyso. Yacni inay asaga isku taagto, liqi isku siido lama ogola. Shareecadu waxay ku dhisan tahay tasaamux iyo iscafin. Wa cala alwaarithi, kii dhexlaayay dushiisa waxaa ahaaday, mithlu dalika almadkuur, kaa la soo sheegay kii lamidka ahaa. Wa cala alwaarithi, kii dhexlaayay dushiisa waxaa ahaaday, mithlu dalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo min alrisqi waalkiswati bilmacruuf ah. Aabbihii haddii uu dhinto cunuga dhalay, ama asoo caloosh ku jiro dhintay, ama asoo yaroo weli nugmo u baahan ayuu dhintay, hooyadiina nafaqay u baahan tahay, lebis yaa laga rabaa? Kii dhaxalkiisa lahaa, aabbihii waalidkiisa ahaa, mas-uulka ahaa, walaalkii la dhashay, wiilow dhale hadduu joogo, dadkii dhexlaayay ayaa laga rabaa. Fa in araadaa, labadii waalid, al abawaan, hooyadii aabbihii, hadday doonaan, fisaalan, naasgoyn hadday doonaan, can taraadin, bacda taraadin, isu raali noqosho ka gadaal ay doonaan, taraadigoo minhumaa, labadooda xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, wa bacda tashaawurin, wadatashi ka gadaal ay doonaan. Tashaawurku minhumaa waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahaanin. Ilaahay amarka uu lahaa 2 sano oo dhammaystiran ilmaha hala nuujiyo, sida salaadoo kale waajib ma ah. Laakiin labada waalid haddaysan khilaaf ka dhexaynin oo labadoodu ay doonaan ilmahan in naaska laga gooyo liajli maslaxa, dana ku jirta, hooyadiyaa maalan uur yeelan karta, yacni nafaqadii iyo biilkii la awoodin la-yahay, cunugiyaa la rabaa si kale caano kale in wax loo siiyo, muddow soo kaaftoomay, labadoodu waxay ku heshiiyeen in naaska laga jaro, laakiin waxaa shardiya inay isku raadi noqdaan, ay ku wada tashtaan, cunugiina dhib uusan gaaraynin, dembi korkooda ma ahanin, way yeelin karaan. Wayba yar tahaaba 2 sano ilmana nuujiyo magaalada aaday u yar tahay wey. Wain aradtum, haddaad doontaan raggiiyow, an tastardicuu, inaad nuugmo dalabtaan, awlaadakum, carruurtiinna aada u nuugmo dalabtaan, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, idaa waqtigii sallamtum aada dhiibtaan, maa shay shaygoo aataytum aada siiseen, bilmacruufi, wanaag aad ku dhiibtiin. Yacni hooyadii ama way dhimatay ama way caano yaraysay ama way diiday, waxaad rabtaa inaad hooyooyinka kale oo irmaan oo ama baadiyahaas jooga ama ujuraday mushaarka qaadanaya, yacni ilmihii ay kuu nuujiso, waad yeeli kartaa. Haddaad ilmahaaga u nugma dalbaysin ilmihiina, dembi mala, laakiin waa inaad ujratu radaac aad dhiibtiin wey, weliba si macruufa oodnan ku dhibayn, ka khayaanaynin hooyada murdicada ah wey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, basiirun, mid arkaya inuu yahay, bimaa shay shaygoo tacmaluuna aada samaynaysaan. Waaladiina, kuwii, yutawafawna, la oofsanaayo, minkum, idinka xaal ay inka mid yihiin, oo wayadaruuna, ka tegaya, aswaajan, xaasas.
Yatarabasna, ha sugaan xaasaskaas, bianfusihinna, nafafyaalkooda, 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 cawo iyo maalmahooda ha sugaan. Waa ciddatulwafaad ciddada la yidhahda. Ciddadu dhowr cidday noqotaaho. Ciddadan waxaa la yidhahdaa ciddatulrajca maahane, waa ciddatulwafaad. Haweentii ayaa waxa waaye laga dhintay. Weliba marka aayaddu ay ka sheekaynayso waa idaa kaanat xaa'ilan, hadday golmaran tahay oo caloosheeda aysan ilmo ku jirin ayaa ninkii ka dhintay. Oo asayda waxaan dhahno, asayda ama basaasta, yacni waxay gelaysaa oy ka sugaysaa nikaaxay ka hakanaysaa oo raggii aysan la haasaabaynin oo aysan is udginaynin oo dhar qurxoon oo ragga soo jiita aysan xiranaynin 4 bilood iyo 10 maalin iyo habeenadoodaba. Waaladiina, kuwii raggii, yutawafawna, la oofsanaayo oo dhimanaya wey, minkum, adinka xaalayn ka mid yihiin muslimiine, oo wayadaruuna, ka tegaya, aswaajan, xaasas, yatarabasna, xaasaskaasi ha sugaan, bianfusihinna, nafafyaalkooda ha sugaan, 4 ashhurin, 4 bilood iyo cashran, 10 wey. Yani aayad kale noo imaan doonto oo aayaddanu ay nasakhayso, oo awalul islaamkii sanaday joogi jireen haweenka. Ilaahay uu u fududeeyey 4 bilood iyo 10 wey. Oo hadday tahay gabadhu gabar markaasi aan uur lahayn ama gabar yar ay tahay oon weli curan ay tahay wey. Hadday uur leedahay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ama ciddaha ku jirto ama baa-ina ha ahaato ama mutawafa canha ha ahaato, gabadha uurka lihi nasiibkeeda markii yacni waxa weeye ay dhasho ayaa ciddadeeda koogta. Haddii markii ninku dhinto caawoo kale ay dhasho, maantuu ninkii dhintay, caaway umusha ayadiina, khalaas, waa la guursan karaa. Oo xadiis waxaa jira saxiixa oo gabarh sidaas oo kale ah markii ninkeedu dhinta hore ka dhashay, maalmo markay joogtana nifaaska uu ka go'ay, ay isdeebido, hadda raggii iyo hasaabihii ay bilowday. Marka nin qaraabadeeda aha nebiga ku dacweeyey sala Allahu calayhi wasalam. Heblo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo ninkeeda hadduu dhintay, hadday dhashay, baadigoobay ku jirtaa." Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Haddayba dhasho, dhalidda ay dhasho ciddadeeda ku okee. Xataa markay dhasho waa guursan kartaa, hayra annahaa laa yaqrubuhaa zawjuha. Laakiin hadday dhasho ninka ayadoo sariirta umusha saaran lagu umuliyey, nin waa lagu dari karaa, laakiin ninkaas lagu daray ma isticmaali karo ilaa dhiigga umusha ay ka dhammaatay." Marka waa u dheeraan kartaa waana u gaaban kartaa. Waxaana dhici karta mararka qaar ayadoo ilmihii caawo kale ay u calool galeen in ninkii dhinto oo markaasi ay soo sugto meesha 4 bilood iyo 10 asayda ugu dhammaan laheed, ay soo sugto 9 bilood, ay soo marto waddada dheerna way dhici kartaa. Si kastay noqoto, faidaa balaqna, hadday gaaraan gabdhahaas, ajalahunna, muddadoodii iyo waqtigoodii hadday gaaraan oo 4 bilood iyo 10-kii ay dhammaystaan ama ay dhalaan, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ragow ma ahaanin, waa dadkii gabadha mas'uuliyaddeeda haayay, fii maa shay dhexdiisa dembin kuma lihdiin, shaygoo facalna ay ku sameeyaan, fii anfusihinna, gabdhaha laga dhintay nafafyaalkooda dhexdooda ay ku sameeyaan, bilmacruufi, si sharciga lagu yaqaanana ay ku sameeyaan. Gabadhii haddaad aragtid yacni laga dhintay oo ama dhashay ama ciddadii u dhammaatay, gabadhii oo is udginaysa oo isqurqurxinaysa oo gabadhaasi raggii haasaawahoodii bilaabaysa, adiga dembi kaama saara, laakiin intay ciddada ku jirta un ilaali. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, alle xog ogaal ku ah weeye, bimaa shay shaygoo tacmaluuna aada samaynaysaan. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, waa guurdoonkii, raggii guurdoonka ahaa wey. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, fii maa shay dhexdiisa dembi kuma lihdiin, shaygoo caradtum aada sarbeebteen, bihi maaga oo min khidbati nisaa'i, haweenka doonistoodii ah, oo amase aknantum aada qariseen, fii anfusikum, nafafyaalkiina aada ku qariseen. Gabadha yacni waxa weeye oo tan ciddadii ku jirta, taas yacni weligaa la yidhi gabadha ka har, laakiin gabadhan ciddada ku jirta, ama ha ahaato mid laga dhintay, aayadan waa caam, ama ha ahaato midii la furay oo rajciyada ahayd, ama midii baa-inada ahayd ha ahaato, yacni gabadha ciddada ku jirta, ciddadu noocay rabta ha ahaatee, inaad u sarbiibtiin oo min khidbati nisaa, yani haweenka doonistoodii shukaansigoodii ah, Ama aadan ku hadline aada naftaada ku qarido, dembi kuma lihin. Laakiin waxaa shardiya labo: inaad sarbeeb gabadhii u dhiibtid, yaa sarbeeb aada u dhiibtid, ama aada naftaadii adiga aada ku qarsatid wey, oo qof uusan koo ogaan. Sarbeebta marka culimada fuqahada waxay leeyihiin waa shay laba hadal laba beg yeelan kara waayo. Dhinaca guurkiyaa kaga jira, dhinacna hadal caamaha kaga jiro oo gabadhii toos wax uma ogaanayso. Waxaana loo diidayaa in toos wax loogu sheego, yani waxa weeye in ciddadii ay soo gaabiso oo istiraa ninkan kaa fakanin hawshiida, ciddadii oon dhammaaninba ay hawshii ay hore u gashay. Marka sarbeebtaasi kudalka way mithaaliyaan, waxay leeyihiin waxaa ka mid a inuu yidhaahdo anti jamiila, gabadhii ciddada ku jirtay, gabar qurux badanaa tahay, waa qurxoonta, quruxdeeda waxaa ku tusa haddaad adiga rabin, damacaa kugu jira. Ama waxaa tiri ruba raagibin fiika, ninkuu rabo ayaa aada u badan, wala rag badanaa ku rabo. Marka waxay ka sarbeeb ka tahay anigana waa ku jiraa, anna waa ku jiraa. Ama wuxuu leeyahay yaa fulana heblaayo, min garadii fi hadihi alayaam, maalmahan dantayda iyo muraadaadkayga waxaa ka mid a an atazawaja, wallahi anta waxaan raaraadinaya inaan wax ku dhuftaan rabi lahaa. Marka waxaa la rabaa, waa meesha ay dhahaan Soomaalidu boos celis, waa xoogaa waa sii cabirana meeshaan la soo gelin uu leeyahay. Laakiin waxaa la diidan yahay anaa ku rabee ogow heblaayo, taas lama ogolo, waa xaaraam, taas lama ogolo inaad xoogaa u sarsarbeebto. Yaa waa la ogol yahay iyo inaad naftaada ku qarsato. Ilahay wuxuu ihi calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinka ragow waa guurdoonka, satadkuruunahunna, gabdhaha inaad sheegsheegaysiin. Heblaayo waa laga dhintay, heblaayo waa la furay. Laba nin meesha isugu timaado, xoogaa warkooda waxaa ku sugaysan inay haween ka sheekaystaan. War heblaayo ciddaas gabar fiicanaa u joogta, ayaanta meelaha fiirfiiraaya. Ilaahay waa idin ogyahay yidhi inaad sheegsheegaysiin. Marka sheekadii gabdhaha maqashiinina, waxaa inaad si xaqiiqa ah maba daynaysiin. Weliba gabadha hadday gabar wanaagsan ahayd oo laga dhinto waa khatar wey. Walaakiin Ilaahay wuxuu yidhi balse laa tuwaaciduuhunna, hala ballangelinina gabdhaha, siran min sirin, si qarsoodi ah ha ula ballantaminina. Inta dhegta ugu sheegta inaad tiraa ogow anaa fartu ii taaganta. Soomaalidu waa iska dhib badan tahay. Waxaa la yidhaha hadda ka hor gabar aada u wanaagsan oo quruxna badan ayaa ninkeedaa dhintaa la yidhi mugta, ninkeedaa dhintay. Marka nin rabay oo daris la ahaa iyo ayadii la isku dara, waxaa la yidhi ninkan dhintay biyihii lagu dhaqi lahaa qurdaha ceelka soo dhaamiya. Kii marka rabo fursad ugu hadlee wuxuu yidhi markuu biyihii la soo dhaamiyey, labadooda ay biyihii soo wadaan, uu yidhi heblaaye aan iska warqabno yidhi, ninkeediina weli laguma lamaba dhaqinba, heblaaye anaa fartu ii taagantahe iska ilaali, aan iska warhayno. Markaas islaantii waxay tiri aa layidhi nin waa lagaa soo horreeyey. Ya bismillaah, mid kalaaba sariirta ugu dhakama. Taasay Soomaalidu dhahaan waayo dumaal duug waa ka dumaal, waxaa la yidhi duugta waa ka horreeyaa layidhi. Nin haween dumaala haddaa aragtid intaan la duugin oo telefoon sii dirsaday. Marka waa khatar wey, sharciga wuxuu ilaalinaya wax meesha ku jira. Walaakin balse laa tuwaaciduuhunna, gabdhihii hala ballantaminina, hala ballangelinina, siran min sirin, si qarsoodi, ilaa an taquuluu, inaad tidhaahaan mooyaane, qowlan hadal, hadalkoo macruufan ee wanaaggiisa la yaqaano. Wallaahi waa aanta guurdoon ahay, gabar qurxoonaa tahay, anti saalixa, gabadh cibaado fiicanaa tahay, cibaadadeedu ma socotide wax kalaa kugu laaban, waxyaalahaas oo meelahaas korkoray ka soo wareeg. Ilahi wuxu uhi walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa xiridiisa, guurka xiridiisa ha go'aaminina wey, xataa intii yabluqa alkitaabu, qoraalku uu gaaro, ajalahu, muddadiisa. Gabadhii ayadoo ciddadii ku jirta, ajalulcidda laga wadaa, kitaabulcidda, qoraalka, gabadha ayadoo ciddada ku jirta inaad tiraa guuran go'aamiyey, waa isguursaynaa, sheekhi waa noo diyaar, gurigii waa noo diyaar, taas joojiyoda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda hore waxaa la yidhi how sarbeebin, haddana go'aan ha siinin, go'aan guur ha u dhiibin. Walaa taczimuu, ha go'aaminina ragow, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunidiisii iyo xiridiisii, Xataa yabluqa alkitaabu, kitaabka ciddada qoraalka ilaa uu gaaro, ajalahu, muddadiisa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu ogsoon yahay, maa shayga shaygoo fii anfusikum, nafafyaalkiina ku sugan, waxa naftaada ku jira oo gabaraa gaadhaysid iyo mid laga dhintay iyo mid cid u joogtay iyo waxa aad naftaada ku warwareegaya, Ilaahay waa ogyahay, laakiin sida Ilaahay kuu jideeyey umar. Faxdaruuhu, Ilaahay ka digtoonaada, ciqaabka Ilaahay iska jira. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, gafuurun, alla dhaafid badan inuu yahay dunuubta, xaliimun, alla dulqaad badan inuu yahay, laa yucajilu alcuquubata lilcaasi. Macnaha xilmiga waa saasoo, yacni annagu waxaan jecelnahay bini aadamka qofkii dhibaato nagu sameeya ama na xumeeya hor inaan uga aargudano, oo qofkii markaasi dulqaad lagu arko waxaa leeyahay dabaal iyo doqon waayo, laakiin Ilaahay qofka cuquubada kuma dedejiyo, waa sugaa inuu soo toobadkeen, inuu soo laabto. Laa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, in dallaqtum nisaaa, haweenka haddaad furtaan, maa muddadii aad furtaan, lam tamasuuhunna, aadnaan taaban, oo amase tafriduu, aadnaan qadarin, lahunna, haweenkii, fariidatan, shay la farad yeelay oo la qoondeeyey aadna u qoondayn. Laa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma aha, in dallaqtum nisaa, in dallaqtum nisaa, haweenka haddaad furtaan, maa muddadii lam tamasuuhunna, aadnaan taaban, oo jimaaca laga wada, aw tafriduu, ama aadnaan qadarin, lahunna, gabdhaha mudallaqaadka, fariidatan, mid la qadaray, shay mafruudo ah oo la qadaray. Oo aayadda waxay ka hadlaysaa, yacni waxa waaye waa almudallaqatu qabla addukhuuli wa qabla fardi lmahri. Waa iska dhacdaa, dembi kuma yeelan kartid gabadhii markaad isku xirtay, markaa isku xiraysay, ilaa nikaaxu bilaa meher uma ansaxahay, meher uma aadan qadarin, haddana ma aadan taaban, waa sideedii, meherna maba u qadarin, ayadaa ku gabood fashay ama weligeedaa ku gabood falay, dembi kuma lihi. Maxay kaa rabtaa gabadhaas marka? Wamaticuuhunna, gabdhaha mutca siiya oo u raaxeeya. Marka xoogaa mutcada waxa weeye xoogaa hal joog oo dhara iyo dhowr lacaga iyo xoogaa ambabaxa la yidhaha. Wamaticuuhunna, iska ambabixiya leh, ambabaxay leedahay mutcadaas. Marka waxaa loo siinaa, yacni waa jabran likhaadiriha. Hadda dhibaato gabadhii kuma dhicin, oo gabadha weli waa iska gabar inan oo bikro ah ama gabar aan la taaban, ninka awalna meher ma aysan sheegan, weligeeduna ma aysan sheegin, zawjkuna ma sheegin, ambabix. Ambabixintaas marka keligeed gabadhan gaarku maahee, madhabkeenna Shaaficiga mutcada gabarh kasta oo la furo, yacni waxa weeye ambabaxay kaa qabtaa, inkastoo Soomaalidu aqoonin. Yani waxa weeye markaad meherkay kugu lahayd aad siidid ayaa waxaa lagaa rabaa inaad xoogaa yaro ambabax, hal joogoo dhara iyo yaa xoogaa lacaga iyo xoogaagaas marka aad siidid wey. Calal muusici, kii tanaadka ahaa dushiisa waxaa ahaaday, qadaruhu, muusica tankiisa, qadarkiisa, macnaha tankiisa laga wadaa. Wa calalmuqtiri, kii ciriiriga ahaa oo xagga irsaaqada oo cayrta ahaana dushiisa waxaa ahaaday, qadaruhu, qadarkiisa oo macnaha taagtiisa ah. Ninba taagtiisa qodaxda ugu tagtaahe, ninka haddii Ilaahay u dhiibana gabadha ambabixinteeda ambabixin u qalanta ha ka dhigo. Haddii uusan waxba hayna, hadda isaguna maaragtay dacaskeeda iyo xoogaageeda yarkaa fasiliintigeeda ha kusii tuuro. Hadduu nin nool yahana gabadha ha nooleeyo oo si fiican ha u ambabixiyo. Wamaticuuhunna, u raaxeeya gabdhaha, mutca siiya, mataacan, taasaa kordhigay ficilka, yani mutcasiin ama raaxayn, bilmacruufi ugu raaxeeya si wanaagsan oo sharciga la yaqaano wey. Xaqan cala almuxsiniin, mataacaasoo xaqan, xaq oo waajib ah, cala almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya oo Ilaahay ku xiran dushooda xaq ku ah. Ama ficila u qadari kartaa xaqa daalika, tamtiicaas in loo gabadhii la sagootiyo uu xaq noqday, xaqan, xaq noqosho, cala almuxsiniin ay ku xaq noqday, kuwa camalkooda wanaajiya, waa shay waajiba wey. Waa gabadhii aan waxba loo qoondayn meher wey. Gabadhii marka meher loo qoondeeyeyna waa tan. Wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaad furtaan war Ilaah, min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan taaban ka hor. Markasta sharciga uu ka sariigtaa Ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam galmada iyo waxa jimaaca iyo isutagga iyo taabasho waxaan ka wadaa waa un galmooshiheedu. Gabadhian la jimaacin ayaad furteen. Wain dallaqtumuuhunna, haweenka haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan taaban ka hor, waqad xaal ayaad furteen.
Faradtum aada qadarteen, lahunna haweenkii, fariidatan shay la qadaro oo meher aad u samaydeen. Yani waxa weeye waa qabla adukhuul wa bacd, laakiin meheray leedahay. Gabadhaas maxay kaa rabtaa? Fa nisfu, fa calaykum korkiina waxaa ahaado waajiba, nisfu maa shay kala barkiisa, maagoo faradtum aada qoondayseen ood meher ahaan u qoondayseen ood u qadarteen. Kan waxaa weeye nikaaxu sidiisaba gabadha meherkeedu meelo badanuu maraa. Gabadha la taabtay oo loo galmooday oo haweenta haddii la isticmaalo iyo haddii ninku ka dhinto oo mowt u yimaado, meherkiiyo waajibaha laga rabaa ninka. Haddii gabadhii uu meher kula heshiiyey, maalan $1000 oo ka mehersaday, asoon jimaacin oon far saarin oon u galmoonina laga wada ayuu furay, kala baray ku leedahay, $500 ayaa laga rabaa. Facalaykum korkiina waxaa ahaaday nisfu maa shay kale barkiisa, shaygoo faradtum aad u qadarteen. Ilaa an yacfuuna, gabdhaha la furay inay iska cafiyaan maahan, oo niskii xataa ay kaaga tagto oy ku tiraadaniyahow, yacni waa un isguursanay, waxna ima aadan taaban, waxna igama bi'in, adiguna waxaa laga yaabaa saacaddan kadib inaad wax raaraadinaysee, niskaanaa kuu cafiyey. Aw amase yacfuwa uu cafiyo, alladii ninkii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa xidhidiisa ay ku sugnaatay. Oo amase yacfuwa uu cafiyo alladii ninkii biyadihi ninkaa gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisa ama xarigiisa ku sugan yahay. Iska majaaz. Nikaax waxaa laga dhigay xarig meel ku xidhan oo adiga dhiftintii ahayd. Yow yahay marka ninkaas? Culammadu way isku khilaafeen. Culammadu waxay isku khilaafeen, culammada jumhuurta xooggooda waxay leeyihiin ninka xarigga gabadha nikaaxaya ahaay oo gabadha qabi kara, furi kara, waa zawjka, zawjka waay. Culamada qaarna waxay leeyihiin ninka gabadha meherin kara oo gabadha bixin kara waa waalidkeeda iyo weligeeda waay. Ninkaas waa cafin karaa oo hadda gabadha meherka iskale aabbuhu maasaale, hadday saqiiro tahay, hadday saqiiro tahay oo ayadu isku filan, waa cafin karaa. Laakiin waxaa loo badan yahay inuu cafiyo ninka nikaaxa xarigiisa haayo mas-uulka ka ah waa gabadha ninkeedii. Muxuu cafinaa? Gabadhii $1000 iskula meheriyey, ma taabanin, wuu furay. Waxaa fiican uu Ilaahay leeyahay in niskii kalena aada ugu cafiso, ugu dartid, oo kunkii oo dhammaystiran aad siidid. Gabarh guur niyeysatay oo dhaqan soo niyeysatay oo rajo laheed oo carruur sugaysay ayaad niyo jebiday, u dhammaystiri wey. Ilaahay weliba wuxuu yidhi wa an tacfuu, inaad cafisaan, oo cafiskan wuxuu u laabanaa labada dhinacba, gabadhii iyo ninkiiba, ayaa aqrabu dhowaansho badan litaqwaa, alla ka cabsiga wey. Cafiskaasaa Ilaahay jecel yahay. Ina Allaha cafuwun yuxibu alcafwa wey. Ilahay cafiskuu jecel yahay. Gabadhii inay tiraa niskiiba waa kuu cafiyey, ama ninku uu yidhaahdo niskii kale waan kuu cafiyey, meherkii oo dhammaystiran qaado, qofkaas waa qof Ilaahay cabsidiisa u dhoweey. Walaa tansabu alfadla, fadliga iyo sharafka ha halmaaminina, fadliguu baynakum dhexdiina ahaada ama xaalay. War haddaad kala tagteen ood maaragtay gabadhii meherka ay wada qaadatay ama ay ka tagtay ama ninkii uu bar bixiyey oo amase u wada bixiyey, fadligii inka dhexeeyey ha halmaaminina. Oo fadligaas ka dhexeeyey muxuu ahaa? Walaaltinimadii Islaamka, inay isguursadeen iyaysaba istaabanayna ay dadka isaga dhowaadaan. Fadligii sharafka ayaan la halmaamin, qofka qofka kale ha u tanasulo. In Allaha Ilaahay basiirun alla arkaayo bimaa shay, shaygoo tacmaluuna aad samaynaysiin. Xaafiduu ilaaliya muslimiin ee cala asalawaati, salaadaha waajibka ah ee shanta ilaaliya dushooda, wasalaati salaadiina ilaaliya, salaadaasoo alwusdaa ee dhexdhexaysay. Waquumuu istaaga lilaahi Ilaahay, liajlillaahi isu taaga, qaanitiina xaal aatiin kuwa Ilaahay adeecsan wey. Xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, salaadaha ilaaliya. Ilaahay salaadaha tukada ma dhihin, ilaaliya uu yidhi. Ilaaliya wax badanaa soo gelaysa. Ilaaliya maxaa laga wadaa? Salaad horta waqtigeeda ilaaliya, ha kadib marinin, hana ka hormarinin. Waqtiga oo salaada lagu ilaalisho waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay u jecel yahay. Xadiiskii Bukhaari, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, ayu lacmaali axabu ila Allah? Camalkee Ilaahay u jecel yahay? Qaala: asalaatu calaa waqtiha. Ilaalinta marka salaada waxaa kaloo soo gelaya biarkaaniha wa shuruudiha wa abcaadiha wa hay-aatiha wa aadaabiha wa sunaniha. Ilaalinay rabtaa ayadana. Wasalaati ilaaliya, Salaadii alwusdaa, wusdaa laba macno lagu fasiray ee dhexdhexaysay. Salaada dhexdhexaysay haddii la yidhaahdo waa salaatu alcasri itifaaq, ama wasalaati ilaaliya salaadii alwusdaa ee fadliga badneed ay lfudla. Ila waxaan soo marnay wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan. Wasalaati ilaaliya salaadii alwusdaa ee fadliga badneed. Salaatul wusdadan maxaa loo sheegay? Waa cadfu khaasin cala alcaam, salaadihii gelaysa. Laakiin Qur-aanku markii shay uu soo sheego ee shaygaas shay ka mida uu dib u soo celiyo, ahmiyadda ay leedahay wey. Salaadahay u fadli badan tahay salaatulwusdada. Culammada mufasiriinta way isku khilaafeen salaatulwusda maxaa la yidhaha. Waxay u badan yihiin inay salaatulcasri tahay, salaatulcasri inay tahay, maxaa yeelay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ee nebigu uu lahaa sala allahu calayh wasalam: mala'a allaahu qubuurahum wa buyuutahum naaran shaqaluuna can asalaati salaati alwusda. Waxay naga mashquuliyeen uu yidhi dagaalkii Khandaqa, salaadii gaaladii waana hor fadhiyaan, waan tukan weynay, salaadii waxay naga mashquuliyeen salaatulwusda oo salaatilcasri ah, riwaayadii Bukhaariga uu nebigu toos u caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Haddii xataa dhexdhexayn lagu fasirana, ayadaa u dhexaysa oo salaada casri waxay dhexda kaga jirtaa laba salaadoo maalinkiiya iyo laba salaadoo habeenkiiya ay dhexda ka tahay. Labada maalinkiiya maxaa weeye? Salaada subax iyo salaada duhurka wey. Labada habeenkiina salaada maqribka iyo salaada cishaha wey. Dhexday kaga jirtaa, salaadii dhexdhexaysay. Waxa Ilaahay ha loogu dadaalo uu leeyahay salaadaas waqti markii la sharxo oo culimada mufasiriinta ay sharxayaan, waxaa lagu leeyahay intaa oo cudur ay daawo u tahay salaada casirkoo la tukado. Salaada casirka marka waxaa kaloo loogu dadaalaya waxa weeye dadka soo tiigashada ay hore u yimaadiin ayaa aada u adag, oo qofkii inta qadiiyey yaro jiiftay aaday u dhibaysaa, yacni salaadaas imaanshaha uu masjidka xilli hore yimaado. Midda kale, ninka ganacsadaha, dadka ganacsatadana xilliga casarka oo xilliga badeecada la boobo wey, oo qof walba suuqii kasii adeeganayo. Marka intuu indhaha caddaynayoba dhaafayba oo is leeyahay ninkan hooyadaaba kiska reeb, xoogaa lacaga ka reeb, ayay dhaaftaa. Suuqleydana aaday maaragtay ugu adag tahay. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin salaatulwusda waxaa loo jeedaa salaatulfajri, salaada fajr ayaa loo jeeda. Culamo badanaa qaata inay salaada fadli badan tahay, laakiin madhabkan hore ayaa xoog badan. Qaarkood waxay leeyihiin salaada maqribi wey, ka Ilaahay ma caddaynin wey, laakiin nabigeena toos u caddeynay salaatulcasri tahay. Waquumuu istaaga, lilaahi liajlillahi isu taaga, qaanitiina xaal atiin kuwa Ilaahay adeecsan. Wa min alqunuut waxaa loola jeedaa alsukuut waalkhushuuc. Salaada markaa isku taagaysiin idinkoo Ilaahay khushuucsan, aamusan, yacni tadaruc iyo Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku hortaagan yahay oo kale u tukada. Xadiiskii Zayd oo uu yidhi aayaddan ka hor uu yidhi intaysa soo degin, kunnaa natakalamu fi salaat, yatakalamu rajulu, yani alrajul alladii fii janbihi. Aayaddan ka hor wuxuu yidhi salaadda waa ku dhex hadli jirno yidhi, ilaa Islaamka tartiib tartiibaa shay kasta loo reebay. Wuxuu yidhi salaadda markaan xidhanno ninba ninka ku xiga ayuu wareysan jiray: war hebel iyo war hadda xaaladda see layahay maanta, xaa war maanta xaa kusoo galay, xaa soo shaqayday, Allahu akbar, waa la rukuucada. Laakiin wuxuu yidhi aayaddan markay soo degtay, fa umirnaa bisukuut wa nuhiina can ilkalaam, waxaana la amray aamus, hadal waa la reebay salaadda intii lagu jiro. Welida hadda dadka qaar marka salaada la aqimo loo taagan yahay masaajidda, wax hadda iska dhibaato iska timid waaye, hugunkoodaa baxaayo jalwa. Markii hadda aqimka ka hor isla hadlimayn, waxay u dhow yihiin marka dambe salaada isku dhex waraystaan. Marka lama ogola waayo salaada inta loo taagan yahay. Imaamka hadalladiis waxaa ka mid a yacni salluu biquluubin khaashica, salaada qalbi khushuuca ku tukada. Ilaahaad soo hor istaagtay, adugaa kaasaa inta madaxweyne u tagtay iyo nin ciidan haysa ku ag sheekay, indhahaad ka murux muruxsiinaysaa. Marka Ilaahay rabbulcaalamiin hortiisaa taagan tahay, see marka lagaa rabaa inaad dareentaa lagaa rabaa. Fain khiftum haddaad cabsataan, fasalluu tukada rijaalan xaal aad tihiin luguley, aw salluu tukada rukbaanan xaal aad tihiin kuwa gaadiid saaran wey. Salaadu marna ma dhacayso. Dagaalkii oo gaalada lagula jiro oo cadowga ku hor fadhiyaan, salaada haddii la gaaro waa tukanaya, salaatulkhawf waa tukanaysaa. Aayaddu waxay ka hadlaysaa salaatulkhawf. Fain khiftum haddaad cabsataan, fasalluu usoo qadara ficil tukada, rijaalan, rijaalantaan maaha jamcu rajulin, maaha, waa jamcu raajilin. Rijaalan xaalaad tihiin lugley, kuwa lugaynaya oo lugta ku socda, aw rukbaanan xaalaad tihiin kuwa gaadiid saaran tukada. Xataa haddii gaadiid waa markii cadowga uu jiho kaa jiro.
Laakiin cadowga markii dagaalka laysdhex galo, ayadoo laysdhaawacayo, dhiigu kaa da'aayo, ayaa salaaddii atixaysaa wey, ama qiblo ujeed ama hujeedin, hadalka lay joojinaysaa wey. Fa idaa waqtigii amintum aada aamin noqotaan oo salaatul amni ah, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa sidii xusa callamakum, Ilaahay uu idiin bara, maa shay, shaygoo lam takuunuu aadna ahayn taclamuun inaad ogtihiin. Awalmaa salaad ka taqaaneen. Haddaad aamin joogtaanna salaada sidii ammaanka salaatul amnigii u tukada, oo lugayn iyo socod iyo qayle iyo ma jirtee, adoo qiblada qaabishan oo khushuucsan oo shuruudaysan tuko. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo minkum adinka xaalayin ka mid yihiin oo yadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, falyuusuu, ficla mar usoo qadaro kordhigaya kan, falyuusuu ha dardaarmaan raggaa oo sakaraadka gaaray, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda how dardaarmaan. Aayaddan waa mansuukha, waa la nasakhay. Yaa nasakhay? Aayaddii aan soo marnay oo 234. Aayaddan waa 240. Lix aayadood aa udhexaysa, shan aayadood aa udhexaysa. Marka Qur-aanka la isaga tartiibka loo dejiyey waa nabigaa jidiyey sala Allahu alay wasalam, laakiin min xaytiyati nuzuul ma oo nuzuulka aayaddaana horreysa, taasaa dambaysa. Waa awalul islaamki, islaamka bilowgiisii saanay ahaan jirta wey. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsanaayo minkum idinka xaalayn ka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda how dardaarmaan, an yumatacuu dheh, in loo raaxeeyo, mataacan raaxayn, ilal xawli laga gaaro, sanad laga gaaro waay, mataacaasoo hayra ikhraajin bixin aan ahayn. An yumatacuu in loo raaxeeyo, ha dardaarmaa xaasaskooda mataacan raaxayn wey, ila alxawli laga gaaro, ama mataaco ila alxawli sanad intii laga gaaro ahaaday, mataacaasoo hayra ikhraajin bixin aan ahayn. Oo aayadda markii hore awal islaamka ninka gabadha hadduu ka dhinto, gurigeeda waxay sii joogaysay cidda ahaan, ciddadeeda ciddatulwafaat waxay ahayd ciddatulxawl, sanadkaas. Raaxaynta waxaa laga wadaa nafaqadeedii iyo biilkeedii iyo baatigeedii iyo marashadeedii ayaa lasii siinayaa. Ha saasaa ka dardaarmaan. Laakiin aayaddaasaa diido, yacni waxa weye gabadhaas waxa ay gurigaa joogayso, ciddada ku jirayso, asayda ay wadayso waa 4 bilood iyo 10 wey. Fa in kharajna hadday baxaan haweenkii sanad jooga la yidhi, hadday iskood u baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, fii maa shay dhexdiisa shaygoo facalna ay sameeyeen, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyeen, oo min macruufin ah shay wanaagsan oo la yaqaano wey. Fain kharajna hadday baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, fii maa shay dhexdiisa kuma ahaanin shaygoo facalna ay sameeyeen, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyeen, oo min macruufin shay wanaaggiisa la yaqaan ah. Gabadh inay sanad joogtaa la amray waa aayaddu sideeday mansuukho u tahe, laakiin qabla naskhi gabadhii ciddadii markay 6 bilood nisfu sana ay ka badan joogto, hadday bannaanka u baxbaxdo, ay soo sheekaysato oo ay isqurxido, yacni idinka dembi inkama saarna, wixii macruufa oo wanaaggiisa la yaqaan, haddiis dembi kale ku dhicin. Wallahu Ilaahay casiizun alla taladiisa u raayo waayo, xakiimun ee xikmad badan oo shay walba meeshii loogu talagala dejiya. Walilmudallaqaati gabdhaha la furay mataacun ayaa u sugnaaday u raaxayn, bilmacruufi loogu raaxeeyo si wanaagsan. Gabadh hadday mudallaqo tahay, intay ciddada ku jirto waxaa laga rabaa gurigeeda inay ku nagaato. Haddii ay uur ku leedahay aada nafaqayso, haddii ay rajciye tahay aada nafaqayso, mataacaasay kugu leedahay. Oo Ilaahay ba yidhi moogtahay, idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhuna liciddatihinna, walaa yakhrujna ila an yaatiina walaa tukhrijuuhina min buyuutihina. Guryaha in laga saaro lama ogola gabadha. Yacni dhaqankan Soomaalidu way ku adag tahay. Gabadha markii la furo, hadday ciddatul wafaad ku jirto, ay ku jirto maaragtay uur leedahay, gabadhaas inay gurigeeda ku ciddo tirsato oo ninka gurigiisii ay joogto, asagan baa ka baxaya wey. Ama hadduu gurigu badan yahay is arkaynin, dhinac buu ka deganaan karaa wey. Laakiin Soomaalidu waxay ku leeyihiin naag la furo fadhigu ma yaalay, horay kabaheeda ka qaadan. Walilmudallaqaati waxaa u sugnaa mataacun u raaxayn, bilmacruufi wanaag, si wanaagsan oo macruuf la yaqaano loogu raaxeeyo, xaqan xaqa daalika kaas oo tamatuca uu xaq noqday, uu waajib noqday, cala almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada dushooda ayuu ku waajib noqday wey.
Kadalika, sidaas Ilaahay axkaamtaas idinkugu caddeeyey ayaa yubayinu Llahu, Ilaahay idin caddeeya, lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa Ilahay saas idinkugu caddeeya. Oo suuraddan ayada dhan waa suurat Alaxkaam. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad caqli yeelataan oo aada wax garataan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu alay wasalam.